I love jabaqda biyaha. So beautiful, mashallah. I'm so grateful. Wuxuu soo xasuusiyey sheeko aan xalayto daawanayay oo jacayla ka dhacday North Carolina, one of the most beautiful states in the country. This beautiful young man sits in front of gurigiisa hortiisu fadhiistaa, kursi baa u yaalla gurigiisu, biyuhu sidaa u eegayaa. Markaad literally gurigiisa saa uga soo baxdo, couple of steps, de biyihii buuba, it's like biyuhu inay gurigiisa soo gelayaanba. North Carolina dhul aad iyo aad u qurux badanoo waa biyo iyo dhul doog isku qoofalan. One of the most beautiful states in the country. Waxaa qoray sheekada Nicholas Sparks, one of the most romantic storytellers in America. He's a novelist. Marka waxaa la yidhahdaa The Choice. Choice. It's a novel. Filmna waa laga sameeyey. Marka bugaagtiisoo dhan waxay ka hadlaan had iyo jeer and idyllic American stories, weliba ka dhaca halkaas North Carolina usually, and it's all about water and romance and beauty and just the way he talks about America and romance and everything. It's just so much innocence to it, so much ninnimo iyo nimankii dee la garan jiray ee hablaha u dagaalami jiray. Yeah, the kind of man who fights for women, not weak, pathetic liar, cheating little whinies of today, but real men who are go-getters, gabadhay doonayaan markay arkaan ay caashiqaan, yaa meel walba u jiidhaya, u jibaaxaya inay hantiyaan iyo inay hantaan. Marka gabadh baa jirta ay muddo wada socdeenoo ilaa yaraantoodii high schoolkii. Marka marna way isku noqdaan, marna way kala hadhaan. Iyaduna marna way timaadaa magaalada. Markay magaalada timaado, sheekadoodii halkii bay ka wataan. Markay maqan tahayna isagu, markaa isagii aabihii clinic bay wada leeyihiin, vet clinic, waa dhakhaatiirta animalska, xayawaanka. Very handsome guy. His name is Travis. I know sheekaan hadda dhameeyey Travis buu ahaa, but this guy is Travis as well. Marka dhowr friends buu leeyahay. Friendskiisiiyo isagu gurigiisa laysugu yimaadaa, layskaga baadhiyaa meesha quruxda badan ee biyaha eegaysa, kuraasida iyo wax walba banaanku soo dhiga. Hadhowna wuu xerayaa, hal kursi buu ka tagaa. It looks like he's enjoying himself. Kursi kale uma yaalo because isagaa doonaya inuu enjoy gareeyo kelinimadiisa. I'm one of those people. I love being by myself a lot. Keligay inaan meel iska fadhiisto, iska lugeeyo, restaurant iska tago, iska just gives me sense of peace. I don't have to feel obligated inaan qof please gareeyo, u jawaabo oo la sheekaysto oo weydiiyo muxuu isagu rabaa iyo waxa. Markaan usoo diyaar garoobo qofka waan usoo diyaar garoobi, laakiin markaan just keligay inaan naftayda wax la sameeyo, la showro, aad baan u jeclahay inaan meel la fadhiisto. Anyway, marka gabadh baa gurigiisa gurigii ku xigay usoo guurtay. Waa medical student, beautiful girl. Yeah, gurigii bay soo degtay. Adigu markaasunbay she's finishing up the exams already, internshipna way secure garaysay in a hospital ku yaala magaalada. Marka gurigaasay soo degtay. Waxay aragtaa un inankii iyo asxaabtiisiiyo bannaankii de way isku xigaan guryuhu, miisig tumanaya oo ciyaaraya oo waxoodii iska cabcabaya oo dumaradoodiina la joogaano. Marka it became very hard for her to concentrate. Iyagunbay maqlaysaa intaa miisigoodii iyo sawaxankoodii iyo adigu. Marka dambe habeenkii marka la kala tago ayay sonaysaa, bas hadeerto markay kala tageen wax iska akhriso. Haddaba mar allaana markay istiraahdo iminkaa la kala tegay wax yara akhriso, uunbuuba miisigii keligii shitaayo, halkii ka bilowdaayo, halkiisi iska fadhiista, qoraxdii oo sii dhacayso oo halkaas biyihii iyo qoraxdii oo isgalay fiid weeyaan, neecaw yara dhacayso. The most beautiful summers bay meesha leedahay.
Surwaal dabagaaba iyo garan buu xidhan yahay cado. Markaase iyadoo xanaaqsan u imanaysaa. Dhowr jeer buu markaa arkay inay indhaha ku yara xadxadayso. Tiyoo cararaysa baa u imanaysa oo markaasay ku odhanaysaa, "Khaati baanu kaa joognaa, waxbaanu idinka akhrisan kari laanahay. Waa maraad adigii asxaabtaadu baadhiyaysaan oo meesha ku sawaxan iyo qaylo iyo ixtiraam ma lihid, maxaa kaasiyo?" Way ku qaylinaysaa. Iskala kaftamayaa isaguna, he's a very chill guy oo iskala kaftamayaayo. Maaha nimankan iska weak ahee that get offended maanta juuq aanad odhan karin. Anyway, an maaha nimanka maanta saase iska xanaaqa, cid walbay leeyihiin, maaha Soomaalida keliya. Waa man of today problems nimanka maanta jooga haysta weeyaan. Sense of weakness badan baa iska jir jiray. Anyway, inantii inankii cabaar bay iska yara kafkaftamayaan. Eyga ey ay leedahay bay ku odhanaysaa, "Eygaygana waxaan u malaynayaa eygaaga uureeyey, waayo eygaagu waa nin." Markaasuu odhanayaa, "Oh, dhakhtar baa jira veteran oo magaalada ku yaalle, maybe eygaaga keen aynu isla eegnay, because hadduu eygayga yahay eyga uureeyey, waxa weeyaan deadbeat dad noqon maayee, we will take care of us, ilmaha waanu qaadanaynaa, we will take care of." Ya way arkaysaa inuu ay kaftan ka tahay, yadna waa kax adigu. Anyway, 2 cisho kadib ayay waxay isugu imanayaan meel carnival oo ka jirto, isagoo asxaabtiisii la socda unba iyadii halkaa kaga soo baxaysaa. Alla, markaasuu yaro farxayaa, shawuu uu ka helayaa. Love at first sight bay for him u ahayd. Iyadana sidaasoo kale, laakiin iyadu already the most eligible bachelor oo dhakhtar ah, oo dhakhtarkan ay ka soo heshay internshipka ayayba wiilkiisa date garaysaayo, beautiful dhakhtar ahoo isagu full dhakhtar ah, oo dhakhtarka cusbitaalka dhan aabihii baa iskale, isagii aabihii baa run gareeya. Travis halkaasuu ka soo arkaya, way soo yaro qoslayaano, way yaro sheekaysanayaano, "Oh, ma halkanaad timaadnaa? Maadaa ay daba socda mise anaa ku daba socda?" Way yaro kaftamayaano. Inankeedii baa u imanaya oo markaas waxaa garaynaya Trevor, wuu yaro naxaya, "Allah, hebel, my boyfriend," suu yaro naxaya isaguna. Laakiin waxyar kadib isagana gabadhii ay wada socon jireen oo la socotay oo meel ku yaro leexatay baa u imanaysa. Isagu laakiin odhan maayo waa gabadhaydii, waayo she's really not gabadhiisii. Waa marka ay adigu is yara wad wataan, laakiin xidhiidh rasmi oo permanent kama dhexeeyo, waayo she comes and goes. Adigu calaa kulli xaal, sheekadu waxay ku socotaa sida adiga oo isleh the person of your dreams baad heshay, qofkii aad nolosha raadinaysay, oo iska happy oo iska faraxsan, marmarka qaarkood qof kale samada kaagaga soo dhaco oo waxaagii oo dhan gilgilo. Yeah, you never know. Waa sidii heestii heesay qaado fanaanadan country music singerka ahee la yidhaahdo Reba McEntire. Waxay qaadaa hees la yidhaahdo "You've came along one promise too late." Yeah, in badan bay sugaysay the man of her dreams. Inan wanaagsan bay baratay, way isguursadeen. Sheekadu say matalayso, inankii markay isguursadeen ay ismehersadeen uma maalin maalmaha ka mida cafe yaroo ay iyadu leedahay ka shaqaynaysay waxa soo galay nin kale. Inankii caashaq bayba isku noqdeen, love at first sight. Way iskaga faraxsanayd qofkeedii hore, laakiin qofkani really qofkana ah qofkii ay weligeed raadinaysay. Qac, indhuhun bayba isku dhufteen. Markaasuu odhanayaa, "Allah," isaguna, "wejigaan weligay qalbiga ku sitaan sawiran jiray baa tahay. Xaggaad ka timi? Waxbaa igu soo leexiyey halkan." Markaase iyaduna odhanaysaa, "Ah." Markaase sheekadu bilaabaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Adiguba kii aan weligay ka fikiri jiray ee qalbiga ku sitay baa tahay. Xataa dhimbilkii yaraaye garka iyo wax walba isagii baa tahay, sawirkii ayaa tahay. Laakiin de maxaa sameeyaa? You came along one promise too late. You came along one promise too late" baa la yidhahdaa heesta. Anyway, and sheekadana waa sidaas oo kale. The choice. She was happy, wax walbay haysatay, medical schoolkeedii bay dhammayn rabtay. Qorshuhu wuxuu ahaa inay inankan isguursadaan, ay dhakhtarka iyaduna kala shaqayso. The most beautiful life yar oo qurux badan bay already plan garaysteen. But then gooraan habeen ahayn maalin ahayn bay halkaas soo degtayoo.
Travis indhaha ku dhufatay. Yaa adigu inankii ay isu doonanaayeen baa loo dirayaa training meel 2 week. Dee ninkii dariska ahaa bay isku keliyeysanayaanoo marba waxay sarkaan iyagoo isna uu halkaa kasoo yaro qooraansanayo, kursigiisii qoodha ka eegayo, iyaduna ay marba albaabka soo yaro istaagayso, sidaa u yaro qooraansanayso. Yaa cashaa la isla cunayo, dee way iscaashiqsan yihiin. Yaa way isugu baxday oo groupkii bay ka mid noqotay oo labadii wiigu ninkii maqnaa isaga ahaa ay inankii dee kale isa sii yara barbarteen, iyagoo asxaabtii isla wada hangaad garaynaya. Isaguna nin Travis la hollin waayey buu ahaayo, an amazing, the gorgeous guy oo deeply rooted in the community oo very well respected, isagii aabihii iyo walaashii weeyaano. And waa the kind of guy gabadhii aragtaaba dee ayba iska caashiqdo. Waa a real gentleman, laakiin a real gentleman. He's not a heartbreaker, he's just a genuine kind guy. And eventually inankii baa soo noqonaya. Galab galbaha ka mida ayuu telefoon soo diray, xornaya, "Honey, goor horaan soo noqdaye, restaurantkii hebel oo badda ku yaala noogu kaalay, anigii hooyadii aabbahay halkaa." Way isku naxaysaa. Adigu toba bay odhanaysaayo, way u tegaysaayo. Saaday usoo gashuu arko inay albaabka ka soo gashay, isagoo meel bannaanka isagii aabihii hooyadii fadhiyaan buu arkayaayo, wuu soo cararaya, wuu imanayaayo, wuu isku duubaya, kor buu qaadayaayo, saasuu la yara wareegayaayo. Travisna show meeshuu fadhiyaayo, keligiibaa meel fadhiyayoo wuu arkay uun inay soo gashay iyo kii show niyaddaba muu gashanba weli, qalbigiisunbuu wuxuu iska yidhi, inkastoo aanay ka wada hadlin, dee maadaama iminka saa isku tihiin adiga iyadii, dee isagay sii daynaysaa, kamay base wada hadlin. Markaasuu ila waa nin raggeedii yahay, raggii la arki jiray ahaa. Intuu kacay ayuu u tegey iyadoo la fadhiisatay inankii iyo aabbihii iyo hooyadii. Markay arkeenba iyaguna si fiican bay u salaameen oo because dadkani waa dad iswada yaqaano, waa dad maaragtay communityga dee layswada garanayo. Inanka kan kalena aabihii waa dhakhtar, labaduba waa dhakhaatiir, afartuba waa dhakhaatiir, labada inan iyo labada aabayaashoodba. Marka midna qaybta xayawaankay run gareeyaanoo their own clinic bay leeyihiin, kuwanina waxay leeyihiin their own hospital. And markaasuu odhanayaa Travis, "Oh," odaygii buu garto masuunaya oo maan ogeyn hebel inuu inankaaga yahay. Oo markaasay, "Soo fadhiiso, nala soo fadhiiso, nala soo fadhiiso." Markaasuu odhanaya, "May." Iyadii bay saa isu eegayaan. It's like labaduba inaanay cid kale u muuqan, labadooduunbaa isu muuqda. Waxaa dad meesha jooga iyo inankii ay u doonanay iyo odaygii iyo islaantii iyo cid walba, labadooduunba isu muuqda, indhuhuunbay saa isugu daawadeen. Markaasuu ku yidhi intuu isqabtay, "Amgana waa tegayaa, raalliga ahaado, waa nabaday, enjoy gareeya cashadiino." Way ka soo daba cararaysaa, way imanaysaa. Markaasuu odhanayaa, "Miyaad u sheegi? Do you have any plans inaad u sheegto?" Markaasay odhanaysaa, "May, kamaan fikirin, because maxaan u sheegaa? Waxani waxaynu filanaynay labadeenna midna maaha. I don't know what to say. Maxaan ku idhahdaa?" Markaasuu odhanayaa, "U sheeg, u sheeg inaad anigay dooranaysid, that I am your choice, anigu inaan choicekaaga ahay u sheeg, because I love you and I know you love me." Markaasay odhanaysaa, "I can't, uma sheegi karo." Markaasuu intuu saa u eego, ilmu isku soo taagtaagto, ayuu ka dhaqaaqayaayo. Dee iyadiina talaa ku caddaanaysa. Inankiibay wax walba u sheegaysaa, way islaynayaan. Next daydii buu isna ka daba tegayaa. Gabadhii baa loo tartamayaa. Ninkii jeclaana ee dee horena ma doonayo inuu give up gareeyo oo u sii daayo ninkaa kale. Yeah, this is the woman of his dreams, the woman of his dreams. "I'm not gonna let you go, waan kuu dagaalamaya," markaasuu yidhi, "and I'm going to win you." Travisna lonely. Inankii Travisna de markaas oonaya, wax walba waan ku yidhi, de maxaan sameeyaa? Walaashii iyo asxaabtiisii iyo dadkii oo dhan. He's heartbroken.
Gabadhii ay asxaabta ahaayeen ee marna ay wada socon jireen, marna iska kala yara hadhi jireen, oo mar asxaab fiican fiican yihiin, welina jecel iyadu, ayaa u imanaysa oo waxay odhanaysaa, "Travis, I love you, but I know inaanad aniga ii jeedin. Sidaad iyada u eegto aniga marna iima eegtid, weligaa iimaad eegin sidaad iyada u eegto." Bini aadanka intiisa badan ma helo qofka ay really weligood doonayaan, dee maaragtay, the person of their dreams. Dadka Ilaahay abuuray in yar baa hesha. As much as aan ku doonayo aan ku jecelahay, I know inaad iyada jeceshahay. Idhegayso. Markaasay odhanaysaa, "Waan kaa tegayaa, waan ku fasaxayaa, gurigii baan tegayaa, waan iska ooyayaa, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego, if you really love her, gabadhan haddaad jeceshahay, fight for her." Markaasuu yidhi, "I've already tried, waan isku dayay already." U dagaalan bay tiri dee, win her. Markaasuu odhanayaa, "Waan isku dayay." Markaasay odhanaysaa, "Not enough, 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 umaa dagaalamin. Berito subax gabadhaa soo win garee." Markaasuu odhanayaa, "You're too good to me, you're so kind to me, why are you so good to me?" Markaasay odhanaysaa, "Kas jacaylkaan jeclahay." Subaxii buu cararayaa oo dhakhtarkii buu tegaya. Waxaa la odhanayaa wayba guurtayba, South Carolina. Engagementkiina way jabisay, South Carolina u carartay. Dhakhtarkii ay u doonanayd baa ka soo horbaxayoo bahal feeruu qaadaya, intaasuu ku dhufanaya, dhulku ugu tuuraya. Isdili maayaan, laakiin wuu ogyahay inuu ka gardaran yahay Travis. South Carolina uu kaga daba tegayaa. Dee wuu soo weynayaa gabadhii, the woman of his dreams. Baryo wuu baryayaa, nacam, wuu baryayaa. Markaasay diidaysaa, ay odhanaysaa, I can't marry you because it just wouldn't be fair. As much as aan ku doonayo, laakiin waan khaldamay, waan khiyaameeyey inankii aaminay ee jeclaa. I can't." Markaasuu odhanayaa, "Marry me, bother me for the rest of your life, i bother garee, ila muran. I just want inaan ku daawado, ku haysto noloshayda inta ka harsan. I love you and I know you love me. Just accept me." Hooyadeed iyo aabaheedaa u imanayo, kaatun ma sidaabay odhanaya. Markaasuu odhanaya may. Islaanta usoo saaraysa kaatun hooyadeed lahayd. Kasansa this was her grandmother. Yeah, Gaabi grandmotherkeeda lahayd. Kaatunkii buu gelinayaa. Happily ever after. Anyway, obviously it's a film and it's a book, waa mala awaal, but it really, it happens that, nacam, nimankii hore sida lagu korin jiray ee ahayd u dagaalan gabadha aad jeceshahay iyo qofka aad doonayso, not just inaad qof kale ka wiinto, but inaad wiinto adigu, inaad hesho qofka aad doonaysid. That an amazing woman, yeah, gabadh cajiiba haddaad barato, gabadh wanaagsan, she is worth inaad u dagaalanto, yaa, inaad daacad u noqoto, inaad nafta u hurto, inaad wax walba duldhigto. Maantana waxaynu maraynaa ummaduun iswada khiyaamaynaysa, iswada jiidgaraynaysa. Gabadhii baa ninkii soo maslaxaysa, gabadhii baa ninkii ka daba cararaysa, gabadhii baa ninkii doonanaysa. Nimankii waxay noqdeen dad kaalintoodii gabay oo iska jilicsan, oo waxay jecel yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan la kala garanaynin. Waa waxa keenay maanta. It's not inay dumarku keeneen, wallaahi bilaahi tallaahi, I don't think inay dumarku keeneen. Yaa, still dumarku adduunka waxay ugu jecel yihiin nin halyeeya oo dhiiran, not iska dhiiran oo dee faraha la gala waxoo iska dhaqdhaqle ah, but nin dhiiran oo wuxuu doonaya, niman aan hadal badnayn. You don't have to inaad hadal badan tahay inaad geesi iyo halyey ku noqotid oo afkuna ay kaaga hadha, laakiin ereygii iyo actionskii, yaa, ereygii iyo actionskii oo wada socda. Yaa, waa raganimadii. Maxaa helay? Waxbay nagu dhacay. I actually feel sorry for gabdhaha yaryar ee maanta nolosha bilaabaya, waayo nimankan hadda jooga la kala garan maayo Meel walba adduunka yaa raganimadii baa yaraatay. Waxay doonayaan iyo waxay diidayaan la kala garan maayo. Waxaad moodaa inay happy ku wada yihiin oo iskaga faraxsan yihiin inay as many women as possible bartaan oo la seexdaan oo isku dul wadaan oo iska yaa. Dumarku laakiin weli mid bay ka midaysan yihiin: gabadh waliba nin iyada jecel oo iyada koolkooliya oo iyada ku kooban ayay jeceshahay. Yaa hebel Cali Dacarnaa iimaankii unbaaba kasii tegaya maalin maalinta ka dambaysa, iimaankii unbaa kasii tegaya, iimaankii unbaa kasii tegaya nimanka haddeer jooga. I truly feel sorry for gabdhaha dhallinyarada ee soo koraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay naga bedelo oo nimanka iimaanka ha ku sugo, yaa, oo dumarkana qiimahooda ha tuso. Yaa, wakti adag baa lagu jiraa, romance-kii iyo jacaylkii iyo even dadkeenna heesahii laysu qori jiray, sidii laysula ballami jiray, axdigii meel la wada dhigan jiray, inankii inantii loo isku ogaan jiray, laysku ixtiraami jiray, inay wada sheekaystaan, laysugu faraxsanaa. Wakhti adag baa lagu jiraa. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa ilaa iyo kulankeena dambe. Nooli kulantee.